Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wabacd. Daawadayaal, barnaamijkan toddobaadlaha ahee wacyigelinta oo aad nooga barateen, insha Allahu tacaala xalqadan waxaynu ku qaadanaynaa waxyaabaha sababa barakabeelka. Waxyaabaha sababa barakabeelka ayaan ku qaadanaynaa ama baraka la-aanta. In badanoo dadka kamid a, walilaahi alxamda, waxa ay nool yihiin zamankan nolol heer sare ah, waxay haystaan hanti badan, waxay qaataan mushaar markaa xaddhaaf ah, waxay leeyihiin ganacsiyo fara badan, waxay leeyihiin guryo waaweyn, waxay leeyihiin gaadiid ama baabuur qaali ah. Iyadoo waxaasoo idil ay jirta, haddana waxaad arkaysaa mararka qaarkood markaad la kulanto iyaga oo ka cawanayo barakabeel iyo xoolahooda baraka la-aan inay haysato. Heer qaarkood aad arkaysid inay walwalsan yihiin, xitaa ay ku tageen inay ilaabeenba hadalka Allah jala wacala ay ahaa: wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Dhulkan dushiisa wax nooloo ahaaday ma jiraan ilaa haddii ay jiraaniin wax kastay dhulkan dushiisa ku nool in Ilaahay arsaaqdoodii uu kafaalad qaaday, xitaa in niyadoodii ay ka baxday ayaad mararka qaarkeed ama mararka qaarkii aad takhayuleysaa. Alle isagaa marka hore horta arsaaqdeena kafaalad qaaday. Qofkii ka run sheega tala saarashadiisa Allah nasahnaaye sareeye, waxaa hubaal ah in Ilaahay uu ka arsaaqayo meel uuna waxba ka sugeenin. Rasuulka Allah sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: low annakum tawakaltum cala Allah, haddii markaa Allah nasahnaaye sareeye aada u tala saaran lahaydeen xaqa tawakulihi, tala saarasho dhab ah, la rasaqakum, Alla waxa uu idin arsaaqi lahaa, kamaa yarsuqu tayr, sida shimbirta uu u arsaaqo. Shimbirta fiiri, rasuulka tusaale cajiibka uu ka bixinayo: taqduu khimaasa, shimbirta waxay subaxii ay ka duushaa geedka iyadoo gaajoon, wataruux, cawadiina waxa ay soo hooyaadaa, bitaana, iyadoo dharagsan ayay soo hooyaadaa. Barakabeelnimadu waa dhibaato. Hantidaadi haddii ay ku habsato barakabeelnimo waa dhibaato, laakiin haddii hantidaadii Ilaahay uu kuu barakeeyo waxay kuu noqonaysaa wax badan. Haddii caruurtaadii Ilaahay uu kuu barakeeyo waxa ay noqonayaan caruurtaadii naaficiin, kuwa waxtar leh. Haddii Ilaahay cimrigaagii uu kuu barakeeyo ama noloshaada, waxay noqonaysaa muntijan, mid wax soo saar leh ayay noqonaysaa. Faallahu jala wacala, Allah nasaanaaye sareeye, haddii addoonkiisa uu la raboodo khayr, waxa uu siinayaa barako, heer wixii yaraahe uu shaqaystay uu gaaro in Ilaahay uu kaga dhiga wax fara badan oo ka badan noloshiisa biidni illaahi tacaala. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ee aan rabno inaan xalqadan uga faa'iidaysano waxa waaye: maxaa sababa barakabeelka nolosha? Barakabeelka maxaa sababa? Waxyaabaha sababa barakabeelka lix qodob oo aan isleeyahay waa muhiim ayaan rabaa inaan calaamadeysano, qof walibane uu fahmo halka barakabeelka ay ka haysato iyo halka uu isleeyahay waad ka gaabisay. Ale ile lixdan qodob uu isku miisaamo, kadibna uu iska xaliyo si markaa uu kaga kabsado cudurkan barakabeelka ah. Ta koobaad waa qofka oo ka gaabiya Alla ka cabsiga. Alla ka cabsiga haddii qofka uu ka gaabiyo, adduunyo kastee la siiyo kuma filnaanayso. Allah nasaanaya sareeya waxa uu leeyahay: walow ana ahla alqura, haddii dadka magaalooyinka degan, aamanuu, ay xaqa rumeeyaan ama xaqa ay rumeyn lahaayeen, wataqow, ay dhoorsan lahaayeen oo Alle ay ka cabsoo lahaayeen, lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaai waalard, waxaan u furi lahayn dushooda barakooyin samaawaadka iyo dhulka. Barakooyin samada iyo dhulka ayaa loo furaya. Aayaddaas waxa ay muujinaysaa taqwada Allah nasahnaaye sareeye inay ku timaado barakada qofka waxa uu haysto. Haddii qofka laga waayo taqwada Allah nasahnaaye sareeyeene, xoolo kastee uu haysto inay ku dhacaysa barakabeel. Haddii qofka taqwada Allah nasahnaaye sareeye laga waayo, In isagana uu waayi doono arsaaqda Allah nasahnaaye sareeye, ciyaadan billah. Sababta labaad waa ka gaabin qofka uu ka gaabiyo ducada. Haddii qofka aanu duceysanaynin, waxa waay xoolihiisa ma barakoobayaan, wax kaste uu haystana kuma filnaanayaan. Sunan Abi Daawuuda waxaa ku soo aroortay in Nabiga sala Allahu calayhi wasalama maalin uu galay masjidka. Mar alla markii uu masjidka galay, waxa uu masaajidka kula kulmay Aba Umaama oo ku kali ah masjidka, keligii fadhiya, isla markaana ay ka muuqato calaamadaha murugada iyo walwalka ay ka muuqato. Markaasuu Rasuulka salawaatu ullaahi calayhi wasalaam waxa uu dhahayay: "Abaa Umaama hoy, xilligan oo aanan ahayn xilligii iyo saacaddii salaada, maxaa masaajidka kusoo dhex fariisiyeyne?" Markaasuu Abaa Umaama Rasuulka salawaatu ullaahi calayhi wasalaam uu ugu jawaabay: "Rasuul Allow, murugo ayaa ii hareysay, murugo ayaa ii hareysay, deenna waa ay i cusleysayoo oo dayn badan ayaa laygu leeyahay." Markaasuu Rasuulka salawaatu ullaahi calayhi wasalaam waxa uu ku yidhi: "Ma ku baraa kelimado haddii aad dhahdid Ilaahay walwalka uu kaaga qaadayo, sidaas si lamiid ahna dayntaadina Ilaahay uu kaaga gudayo?" Markaasuu yidhi Abaa Umaama: "Rasuul Allow, ibar." Marka fiiri, halkan waxaan tilmaamaynaa ducada iyo ahamiyadda ay leedahay. Haddii aad tahay qof ma ducaysta, haddii aad tahay gabar ma ducaysata ah oo aadna ku baraarugsanayn ducada iyo ahamiyadeeda, waa kuu dhammaatay, waa kuu dhammaatay. Ma xasilaysid, farxadna isma arkaysiin, barakana isma arkaysiin. Markaasuu Rasuulka salawatu salaam waxa uu ku yidhi Abaa Umaama: "Marka aad waa bariisato iyo marka aad galabeysataba waxaad dhahdaa: Allaahuma inii acuudu bika min alhami walxasan, waacuudu bika min alcajzi walkasal, ومن الجبن والبخل، وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال." Markaasuu yidhi Abaa Umaama, mar dambe ka sheekeynaya, waxa uu yidhi: "Mar alaala marka aan ducadaas akhristay oon daa'imay oon ku dadaalay, Alle murugadii waa uu iga feeday, ya dayntina waa iga gudmato, Ilaaha ii fududeeyay, Ilaaha iga guday." Marka muhiim ma aha, waajibna ma ahan ducada inaad xifdisan tahay. Luuqadaad rabtidaad ku duceysan kartaa. Inta aad fadhiisato: "Ilaahu culayskaan iga qaad, Ilaahu murugadan iga bixi, Ilaahu dayntan gudideedii ii fududay, Ilaahu arsaaq xalaala isii." Inaad kaligaa aad duceysatid ood meel fadhiisatid, luuqadaad rabtid ku duceysee, iyaduna waa muhiim. Haddii ducada aad ka gaabisane, waa khatarteedii ay leedahay. Sababta saddexaad waxyaabaha keena barakabeelka waxa waaye qaraabogoysnimada. Waa khatar. Dadka maalqabeenada ee walwalka iyo waswaaska haysta, markaad u kuura gashid, qaraabadooda ma jecla, qaraabadooda ma jecla. Qof aan qaraabadiisa jeclayn oo qaraabo wax heeso ama waxa ha heesanin, marba haddii aad tahay qaraabo goys, adiga iyo baraka isma arkaysiin. Adiga iyo xoolahaaga inuu Ilaahay barakeeyo oo xoolo aad ku qaboobtid ood ku xasishidood farxad aad ku heshid ma noqonayaan. Waana sababta ugu muhiimsan oo ugu weyne qofka u keenta noloshiisa inay ciriiri noqoto, qaraabo goysnimada, arsaaqdiisa inay yaraato, barakabeelna ay ku dhacdo. Rasuulka Allah sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: "Man sarahu," qofka ay farxad gelinayso, "an yubsita lahu fii risqihi," in Ilaahay arsaaqdiisa uu u balaariyo, "aw yunsia lahu fii atharihi," amaba raadkiisa in Ilaahay uu waariyo, wax wanaagsan uu ka tago, "falyasil raximahu," ha xiriiriyo qaraabadiisa. Bukhaari iyo Muslim ayaan xadiidkaas soo saarayo. Qaraabogoysnimadu waxa ay qayb ka tahay waxyaabaha sababa barakabeel in uu ku dhaco qofka hantidiisa, caruurtiisa iyo cimrigiisaba. Sababta afaraad waa sadaqadiidnimada. Sadaqadiidnimada qofka haddii uu yahay qof aan sadaqa baxsanaynin oo sadaqa mabixiyo ah, waa dhibaato, waana barakabeelnimo. Xikmadda Allah jala wacala waxa ay keentay in qofka markii uu wax bixiyo, wax sadaqadeysto, qof culays haysta culayska uu ka qaado, qof kurbeysan kurbada uu ka feedo, in Ilaahay isagana umuurihiisa adduunyo iyo umuurihiisa aakhiraba inuu Ilaahay oo u yasiriyo, in Ilaahay kurbada uu ka qaado iyo walwalka iyo waswaaska, in Ilaahay uu ciriiriga ka bixiyo, in Ilaahay barakabeelka markaa uu ka kor yeelo. Rasuulka salawatullahi wasalaam waxa uu leeyahay: "Yaa Asmaa, Asmahoy." Xadiidkan Muslim ayaa soo aroorinayo. "Yaa Asmaa, Asmahoy," gabadhiisa waxa uu la hadlayaa waa xaasaskiisa, gabadhi markaa la dhalatay xaas ka mid ah. "Yaa Asmaa, Asmahoy, anfiqii, wax bixi Oo wax sadaqadeeso, anfiqi, wax sadaqadeeso, wax bixi. Yunfiqu Allahu calayk, adigana Ilaaha wax ku siinaayo. Marka aad wax bixiso, Alle ayaa adiguna wax ku siinaayo. Marka waa muhiim sadaqada. Xadiid kale intee Bukhaariyo Muslim bay soo aroorinayaanne waxa uu tilmaamayay subax la arkay in laba malag ay duceyso, midna uu ku duceeyo: "Allaahuma acdi munfiqan khalafa", Ilaahu wax kast qof kaste wax bixinayo xoolihiisa u barakeey oo bedel kheyr qaba sii. Mid kaleetana waxa uu leeyahay: "Allaahuma acdi mumsikan talafa", Ilaahu qof kaste aan wax bixinaynin xoolihiisa baaba ka dhig oo barakabeel kurid. Mar haddii aad tahay qof sadaqa ma bixiyo ahne, waa dhibaato. Waxyaabaha sababa barakabeelka waxaa ka mid ah caajiska. Waa dhibaato, khatar waay, khatar cadiiman. Qofka inuu noqdo qof mucajaz ah oo mashaqeysta inuu noqdo waa khatarteeday leedahay. Diinteenan Islaamka waa diin shaqo, waxayna dhiirigelinaysaa qof la arkayo inuu dhididkiisa cuno oo shaqaysto, shaqo xalaal ah. In markaa la fariisto bilaa camal meel kuma laha, boos kuma lahan diinta Islaamka. Waa taa Rasuulka salawaatu ullaahi calayhi wasalaam uu lahay: "Wajucila risqii taxta dilli rumxi", arsaaqdayda waxaa la yeelay warankayga hoostiisa. Micnaa inaan shaqo tago, inaan ugaarsi tago, inaan markaa xamaali tago ayuu tilmaamaya Rasuulka salawaatu ullaahi calayhi wasalaam. Marba haddii Rasuulkii salawaatullahi calayhi wasalaam uu shaqo tagaayo, maxaad ka filanaysaa qof waliba? Marka waa inuu cajziga iska dhaafa. Wax alaala wuxuu qaban karo uu ku shaqaysan karo waa inuu ku shaqaystaa, waa inuu iska ilaabaa niyad jabka ah wax laga shaqaysta ma lahan, dalkan camal la'aana ka jirta. Inta aad meel dhigatid, ictimaadid waxaad qaban kartid iyo raganimadaada ka shaqeey, insha Allah, dhaqaaqoo shaqeyso. Waa arrintaas, waa iyadana intaasaan uga gudbeynaa. Qodobka lixaad ee ugu dambeeya waxyaabaha sababa barakabeelka, warkeygana aan ku bilaabay, waxaa waaye in qofka Ilaahay una tala saaranin. Mar haddii aad Allah si dhaba u tala saaran weysid, mushaarkaad qaadatid iyo waxaad ku shaqaysid iyo waxaad shaqaysatid intay doonaan hala ekaadee, adiga iyo baraka isma arkaysiin. Laakiin haddii aad Allah ku kalsoonaatid, calaacalkaad iska dhaaftid, waxaan shaqa ma ahan iyo waxaan mushaar igu filan ma aha iyo wallaahi dhibkaanaa jira iyo waxaas, haddaad meel dhigatid, wixii yaraaha Ilaahay uu ku siiyey, waana tijaabo la arkay, wixii yaraaha Ilaahay uu ku siiyey way kaa badanayaan, way kaa badanayaan. Keliya Alla ku kalsoonaa oo Alla tala saaro, adiga oo weliba ku dadaalayo asbaabihii arsaaqda aad ku heli lahayd, oo shaqo tagaayo, dhaqaaqayo, dadaalayo, kuna tusaale qaadanayo shimbirta. Rasuulka salawaatullahi caleyhi wasalaamna tusaale uu soo qaatay oo subax la arkaayo kalahda raadisa waxay cuni lahayd oo aan markaa iska saarnayn geedaha iyo abuulka iyo meesha markaa ay ku hooyaado, bal ee dhaqaaqda shimbirta. Marka uga tusaale qaado, uga qiyaas qaado. Rasuulka salawatullahi alay wasalamna waxa uu leeyahay: "Low annakum tawakaltum cala Allahi xaqa tawakulihi", haddii aad Ilaahay si dhaba markaad u tala saaran lahaydeen, "larasaqakum", Alla waa uu idin arsaaqi lahaa, "kamaa yarzuqu dayra", sida shimbirtaba uu arsaaqo, "taqduu khimaasa", shimbirta waxay markaa kalahdaahoy shaqo tagtaahoy dhaqaaqda aroorti iyada oo gaajoon, wataruuxu, waxa ayna soo hoyaadaah oo abulkeedii iyo geedkeedii iyo cushkeedii ay ku soo noqotaa, bidaana, iyadoo dharagsan. As'alu Allaha an yamuna calayna jamiican بالتوفيق والرزق والبركات، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.